Sakariye Cabdi Sulub oo ah madaxa baratakoolka ee xisbiga Wadani oo goordhoweyd qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu guud ahaanba iska casilay xubinnimadii iyo xilkii uu ka hayay xisbiga Wadani, isagoona mas-uulkaasi iscasilaadiisa ku sabeebeeyey arrimo la xidhiidha xisbigaasi oo uu tilmaamay.
Anigoo ah Sakariye Cabdi Sulub, ahna madaxa brotocoolka ama habmaamuuska xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Chief of Protocol of Wadani Party ahaa, waxaan maanta halkan ugu qabtay shirkan jaraa-id waxa weeye inaan halkan kusoo bandhigo, ummaddana aan gaadhsiiyo una sheego xaqiiqada xisbigaas taalla ee aan soo taabtay een ogahay. Waxa weeye meesha waxaan u tagnay xisbigaas waxay ahayd isbeddel baan doonaynay ku dhisan cadaalad iyo dimuqraadiyad. Meesha waxa yaallana waxa weeye wixii aan ka cararaynay oo ah qabyaalad fadhida oo la daadejiyey oo jaraanjaro leh oo kala hooseysa ayaan ugu tagnay bahashaas, oo cid walba oo tagtana ay kusoo arki doonto. Anigu waxaan ahaa ninkii xisbigaa Wadani bridgeka Hargeysa kala tallaabay ayaan ahaa, ee ugu horreeyey ee ummadda gaadhsiiyey, ee ka dhaadhiciyey, ee magacyada kula baxay, ee tabliiqiga Wadani kula baxay. Maantana waxaan ummadda gaadhsiinayaa waxa weeye in badan baa Somaliland yaa xukuma la isweydiiyey, oo dadku ay yidhahdeen war waddanka yaa xukuma, oo hadda la leeyahay. Wallaahi in badan baa la odhan doonaa waddanka yaa xukuma. Cabdiraxmaan wax ceeba anigu ka sheegi maayo. Waxaan maaragtay aan ku ogahay waxaa weeye waxba la-aan oo aan kaga imi dadka aan maaragtay bulshada aniga aadka ii dhegaysataa ayaa odhan jirtay Waddani waxaan ku eegaynaa Sakariya Cabdisulub sida uu ka yeelo. Waxaan leeyahay waa aragtaan maanta haddaa Waddani igu eegeysanaya, haddii kaleba oo anigaa ka imi. Waxaan leeyahay waxba idiima yaalaan meeshaas.
Sakariye Cabdi Sulub geesta kale waxa uu sheegay inuu maalmaha soo socda uu shaacin doono halka uu ku biiri doono.
Soo socdana dee Alla idmo waxaan doonayaa inaan mowqifkayga iyo halka aan u guuray aan idiin sheego insha Allah marka aan sahmiye.
Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.